Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon oo hadayo kale aad ka daawataan Somali News TV. Barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay baadigoobayaan ciddii ka dambeysay falkii xalay lagu qaarijiyey taliyaha bileyska ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaad daawan doontaan natiijadii ay kasoo saareen 24-kii saac ee lasoo dhaafay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe howlgalladii ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi. Gudoomiyaha doran ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa si rasmi ah u sheegaya tirada dadka ay saameeyeen abaaraha ee deegaanada Soomaaliya. Waxaad daawan doontaan khudbad uu ka jeediyey gudoomiyaha kulan qaaraan loogu ururinayay dadka ku tabaalaysan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale waxaad daawan doontaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ka dhawaajinaya in xukuumadda uu hogaaminaya ay ka qayb qaadatay sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka abaaraha ay saameeyeen ee deegaanada Soomaaliya. Sidoo kale waxaad daawan doontaan lacag uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya guddiga qaran ee abaaraha oo uu goobta ka sheegay ayaad ina daawan doontaan. Xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira dhankooda saameyn intee la eg ayay ku leeyihiin taakulaynta loo sameynayo dadka abaaraha ay saameeyeen ee deegaanada Soomaaliya? Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo ah guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, oo la ilmeynaya filin lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho, islamarkaana ka dhawaajinaya in dhankiisa uu ka qayb qaadanayo gurmadka loo sameynayo dadka ay saameeyeen abaaraha, ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Doorashadii maanta ka qabsoontay aqalka kumeel gaarka ah ee aqalka sare ee dalka ayaad ku daawan doontaan. Iyana waxaad daawan doontaan khudbaddii ay jeediyeen guddoomiyaha la doortay ee Cabdi Xaashi Cabdulaahi, khudbaddii uu halkaasi ka jeediyey ayaad daawan doontaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan khudbaddii uu jeediyey guddoomiyaha koowaad ee golaha aqalka sare ee dalka, Abshir Maxamed Axmed Bukhaari, khudbaddii uu jeediyey iyana waad daawan doontaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan guddoomiyaha labaad ee aqalka sare ee dalka, Mawliid Xuseen Guhaad, dhankiisa khudbaddii halkaa ka jeediyey iyana waa aad daawan doontaan. Barnaamijka waxaad ku daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale. Inta barnaamijka uu soconayo qodobadaas iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan. Taliska ciidamada bileyska ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ka warbixiyeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay howlgallo ay ku baadigoobayeen ciddii ka dambeysay dilkii loo geystay taliyaha ciidamada bileyska ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo xalay lagu qaarijiyey gudaha saldhigga ciidamada bileyska ay ku leeyihiin magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Mas-uuliyiinta ciidamada bileyska oo xiriiro kala duwan aan la sameyn ayaa waxay inoo sheegeen ilaa haatan inay baadigoob ugu jiraan ciddii falkaasi ka dambeysay.
Marka Ilaahay ha u naxariisto, ha la iska cafiyo, intaas ayaan ku kaaftoomaynaa, wabillahi.
Bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaanba maaragtay hawsha uu hayaba wax weyn ayuu nagu fadhiday, laakiin haddana waqtigii Ilaahay ayaan la dhaafi karin. Marka waxaan leenahay Ilaahay naxariis janna Allah ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marxuumiinta maanta halkan aan ku duugnay waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu naxariistiisa siiyo, jannadiisa uu bishaareeyo, cadaabkana Ilaahay uu ka koriyo.
Laakiin halkan waxaan u nimid inaan ka qayb galno, Allah u naxariistee, aaskii Gaashaanla Dhexe Khaliif. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay gacanka xaq daran ayaa dishay in Ilaahay kitaabkiisa miisa ka siiyo. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka booliiska baadi uu ku jiray oo booliiska.
Bismillaah, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Korneyl Khaliif iyo walaalkeenkii kale ee la socday ee geeriyooday, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Keliya waxa aan rabaa inaan idiin xasuusiyo, sargaal amniga ka shaqeeya ayuu ahaa. Qof kasta ee ay isqoomeen ha iska cafiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistaan leenahay marxuumiinta halkan ku geeriyootay. Ilaahay ha u naxariisto. Qof waliba wakhtigay leedahay, wakhtigeedana dhaafi mayso, wakhtina dib looga dhigi maayo oo saacaduu leeyahay. Sidaad maaragtay mashaaikhdii naga horraysaba ay ku akhriyeen aayadihii Qur-aanka, fa idaa jaa ajaluhum laa yasta'khiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Allah hore uu yidhi, qadar rabbiyaa meel taallo, saacaddu dibna uma dhacayso mana kugu soo degdegayso. Muddo badan uu ka shaqaynayay gobolka Shabeellada Dhexe maaragtay Korneyl Khaliif, wax dhibaataana ma arkin. Xalay saacaddiisa ku ekeedan. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Walaalka kaleoo la dhintana asigana waxaan leenahay wakhtigiisiyaa dhammaaday, Allah u naxariisto. Guud ahaan waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Hirshabeelle mas-uuliyiintaas ka baxday wakhtigoodii aa dhammaaday, Ilaahay u naxariistaan leenahay. Waxaan si gaara iyagana ugu tacsiyeynaynaa ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaana booliska. Ahalkii iyo qaraabadii oo ka dhintana Ilaahay samir ha ka siiyaan leenahay.
Dhanka Muqdisho haddaanu eegnana, guddoomiyaha dooran ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa si rasmi ah waxa uu u shaaciyey tirada dadka ay saameynta ballaaran ku yeelatay abaaraha ka jira deegaanada Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa khudbadan soo socota waxa uu ka jeediyey kulan qaaraan lagu ururinayay dadka abaaraha ay saameeyeen ee saddexda gobol ee uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dadka walaalahooda ah ee abaaruhu ay saameeyeen.
Ku baraarujinno in aan qabsan karno wax aan qabsan karno aan qabsanayaana bannaanka wax ka sugin. Hadduu yimaado khayr, laakiin waa u dhaqaaqi karnaa. Ku dayasho kale waxaa la inaan qabsan karno waxaa weeyaan abaartii dabadheer baana soo martay oo intaa ka badan oo ka dhib badan oo ka saameyn badnayd na soo martay. Waa ka soo gudubnay, annagaa qabsanay. Haddii mar walba aan sugno heblow muxuu imaan waaye, NGO muxuu imaan waaye, maxaa halkan, walaalayaalo, aan ka baxno, aan ka baxno. Laakiin 5 milyan Soomaaliyeed dhibaataysan baa dhib kale loogu sii darsanaa. Qof alla qofkii ka shaqaynayo Allaan ku daynay, aakhire imtixaan baa u yaalla, ka ha ogaada isagana.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey xukuumaddii uu hogaaminayay inay ka qayb qaadatay sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka abaaraha ay saameeyeen ee deegaanada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo iminka ka tirsan murashaxiinta u taagan jegada madaxtinimada dalka ayaa dhankiisa waxa uu ka dhawaajiyey in shakhsiyadiisa uu ugu qayb qaadanayo gurmadkaasi, xukuumaddiisana ay horey ugu qayb qaadatay.
In ummadda Soomaaliyeed ee hadda dhibaataysan isu gargaaro, in meelahan awaaraha ku habsadeen oo dhan ee hadda intii muddo ah socdeen, annaga haddaynan annaga wax isu qaban, dad kale wax noo qabanaya ma jiraan. Waxaan u baahannahay haddii la yidhaahdo runtii hadda wixii halka la aruuriyey waxa ay tari karaan waa yaryihiin, wax badan oo ay hadda sooyin karaan isbeddel ma jiraan. Laakiin insha Allah intaas hadda abaarahaas deegaanadii kaleeto ay ka jireenna tabaruc oo u sameynay, deegaankana u sameynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay la tahay intaan in ka badanna waa siduu Tarsan sheegaya, waxba dadka iyadoo aan la sheegin insha Allah inaan tabaruc u samayn doono bidnillah.
Idriis Cabdi Dhagtar oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo booqasho ku tagay deegaanadii abaaruhu ay saameeyeen ayaa dhankiisa waxa uu faahfaahin ka bixiyey wixii indhihiisa uu ku soo arkay intii uu ku guda jiray indhindhayntii uu ka sameynayay deegaano ka tirsan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
In xildhibaan walba uu lacag xataa $1000 uu bixiyo, waxa waxay la tahay ma ganacsataa joogto, waxaa jooga shirkadaa jooga. Shirkadahan oo hadda maxaa la leeyahay, isgaarsiin ha ahaato, korontada ha ahaato, biyaha ha ahaato, bulshaday wax ka qaataan. Waxaa loo baahan yahay inay markay baahi ama dhibaato ama dhimasho imaato inay buuxiyaan, kaalintoodana waa ka gaabiyaan. Markaan walaalayaalo waxaa loo baahan yahay, wallaahi bilaahi, dhimashada markaan meesha kusoo arag sawirada waa arki doontaan, xoolaha dhintay waa arki doontaan. Qof walba annaga hadda biyo nadiifa inta ku cabayn. Aan hadda 2 maalmood raashin saas ee ma qaadanay. Markaan meeshaas aan tegey, wariyaashii ila socday kulli intay wada joogaan waa wada ilmeeyeen markay arkeen dhibaatada meesha ka jirta. War sariir oo qof bukaana lagu jiifiyo shubankiyaa la leeyahay.
Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ah murashax u taagan jagada madaxtinimada dalka ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda uu hogaamiyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inay ka gaabisay gurmadka dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku nool deegaanada Soomaaliya.
Xukuumaddii tagtay hadda waaba dhammaatay, laakiin waxaan leenahay dadka soo socda waa in ay qorshahooda sheegaan ummaddani in ayna abaarahan kusoo noqnoqon.
Abaarahan waa la maareeyaa, adduunka dhan way ka dhacan abaaro, laakiin waa la maareeyaa. Teennu ma maaraysna, laysmana weydiiyo. Annagu waxaan rabnaa in ummadda lala xisaabtamo, laysweydiiyo. Arrintaan ku tabarrucahayana hadhow baan hoos ugu sheegi doonaa, meeshaan kusoo shubahaya ii sheegi doonaa, laakiin anu dad lama wadaagahayo.
Hadalkan ayaa imaanaya uu jeediyey Maxamuud Axmed Nuur Tarsan xilli $30,000 madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku wareejiyey guddiga taakulaynta abaaraha ee heer qaran. Dhanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya wararkeeda ayaanu ku guda jirnay. Maanta aqalka kumeel gaarka ah ee golaha aqalka sare ee dalka waxaa lagu qabtay doorashada guddoonka aqalka sare ee dalka. Guddoomiyana waxaa ku guuleystay Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxa uu ka jeediyey doorashada markay soo idlaatay, natiijadana lagu dhawaaqay kadib, khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ugu mahad celiyey xubnihii doortay iyo kuwii aan dooran.
Xilkaa cusub ee ummadda Soomaaliyeed ii dhiibatay inaan ku bilaabo isagoo ka saaray abaarta dalka sida xooggale ugu baahday, oo uu raxmaddiisa u furo, nabad, nabadgelyo iyo barwaaqana dadka Soomaaliyeed uu siiyo ayaan Ilaahay ka baryaya. Midda labaad, waxaan u mahad celinayaa intay dooratay iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan oo aan ogahay inay qiimayn sameeyaan mar kastaba. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Inta aanay dooranna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Nin walaala oo Soomaaliya oo kale ayay doorteen. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddigii qabanqaabada ee muddada dheer hadda howlahan ku howlanaa ee saaka halkan ku soo gebagabaynaya. Waxaan kaleen xildhibaanada u soo jeedinaya i doortay xubnaha kalena inay u doortaan iyagoo fiirinaya dadka ay rabaan inay dalkan u dhiibaan inay noqdaan kuwo karti, waddaniyad iyo daacadnimo ay ku dheehan tahay.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee dalka sidoo kale waxaa ku guuleystay Senator Abshir Maxamed Axmed Bukhaari oo kasoo galay aqalka sare ee dalka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dhankiisa isagana goobta waxa uu ka jeediyey khudbad ugu mahad celinayay dhammaan xildhibaanadii ku sugnaa hoolka aqalka sare ee sida kumeel gaarka ah ay ugu shiraan.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa mudanayaasha kalsoonidooda i siiyey. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta halkan ka sheego, ma filaayo in aad igu hungooli doontaan. Waxaan ballan qaadayaa sidii dastuurka qodobkii 96aad ee danta dalka iyo diinta aan ku dhaarannay inaan noqon doono qofka ugu horreeya. Aniga guriga aan ka imid, aabbahay wuxuu u soo tarbiyeeyey weligaa ha aqbali muu dhahay qof inuu ku yidhaha waa kaa wadansana, laakiin qof uu dhulka uu ku dhihi karaa waa kaa xoog badanahay, waa kaa xoolo badanahay, waa kaa qurux badanahay, waa kaa dad badanahay, laakiin qof uga wadansan ma jiro. Ma aqbalo oo maaragtay waxaan maaragtay aad iyo aad waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliya waxaa u baryey waa cusub, gaar ahaan aqalka sare waxaa u baryey waa cusub oo Soomaalida hanka iyo himilada ay ka qabaan insha Allahu tacaala ay ka heli doonaan. Waxaan mar labaad iyo mar
Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sarena waxa uu ku guuleystay Mawliid Xuseen Guhaad oo isaguna dhankiisa kasoo galay aqalka sare ee dalka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaa kula tartamayay kursigaas dhowr mudane oo qayb ka ah xubnaha aqalka sare ee dalka. Natiijada markii la shaaciyey kadib ayuu isaguna dhankiisa goobta khudbad ka jeediyey.
Shaqaalaha adkaysiga madan muujiyey Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xilkaa la ii idmaday ee xildhibaanadu ay ii garteen, waxaan ballan qaadayaa haddii Alla yidhaaho sidii aan u dhaartay inaan uga soo baxo, xildhibaanadana aan noqdo sidii aan shalay sbiijkayga ku sheegay ninka ugu dabacsan, ugu nugul, ugu shaqo fiican inaan noqdo ayaan ku dadaali doonaa haddii Alla yidhaaho. Waxaan leeyahay walaalkay Cabdikaafi aad buu u mahadsan yahay, waa walaalka aan saaxiibka nahay. Guusha qof bay raaci lahayd siduu iigu hambaliyeeyey ayaan leeyahay isagana hambalyo iyo wada shaqayn wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Wardoon. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray oo halkan idinkala socodsiinaya anigoo Xasan Kaahiya. Waa kaamiradii Cabdikaafi Cabdi Cabdulle, farsamayntii Faysal Hanad, baahintii Maxamuud Saleebaan. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Amaan Allah.